Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana insha Allah, maadaama ay ciidii soo dhowdahay, insha Allah waxaan rabay inaan igala qaybsado si aan wejigeena usii hagaajino, usii clean garayno, usii nadiifino madmadowga iyo wixii taashashka ku yaala iyo madowga oo dhan, sida haaraha oo kale aan ka qaadno oon wejiga qurxino. Waxa weeyaan oo la cadeeyo wejiga oo qurux laga dhigo, maadaama ciidii soo dhowdahay. Maasha Allah, qurux saad iskaga sii dhigtid. Waxa weeyaan khaasatan dadka finanka casaan kasoo baxayaan ee haaraha ku reebayaan, dadka wejigooga subaga ku badan yahay. Marka insha Allah wejiga in aan ku clean garayno wax wanaagsan. Fixisadu aad bay u fiican tahay, wejiga aad bay u nadiifisaa. Waxa dhan ee madowga iyo uskaga ku yaalo dhan ayay ka saaraysaa, sida sanka waxa ku yaalo oo kale, uskaga oo dhan ayay wejiga ka clean garaynaysaa. Maanta marka waxaan rabay insha Allah inaan ila qaybsado fixisada lagu darsanayo cuntada oo waxa weeyaan wejiga loo marsanayo. Maasha Allah, waxyaalo badan oo kalena waan ku darsanaynaa. Yogurt baan ku darsanaynaa insha Allah, caanihii maxaa la dhahaa babygaan ku darsanaynaa, mujafafka ahaa ee dareyga ahaa baan ku darsanaynaa, malqaacad yaroo khala, malqaacad yaroo daqiiqdii galleyda ahayd ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Lagu soo dhawaado, maasha Allah, waad arki doontiin qurux ka dhigi doonaa wejiga insha Allah. Hala isticmaalo bal insha Allah, commentkana ha laygu reebo sida uu wejiga glowing buu ka dhigaya, uu qurxinayaa. Bal insha Allah ha laga warkeeno, hana la isticmaalo insha Allah. Commentkana insha Allah iigu soo bishaareeya wixii aad ka aragtiin insha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah iskuma badinayno fixisada. Malqaacada yar intaa yar ayaan ku darsanaa, inta kale waa yogurtkii iyo caanihii insha Allah. Wataasi insha Allah, bal hala isticmaalo, hala arko wejiga sida u nadiifinayso ee uskaga uga qaadayso. Waxa cadceedu waxa weeyaan wejiga way dishaa. Marka waxa weeyaan cadceedda uskaga ay keento o dhan ayuu ka clean garaynaysaa fixisadani, ay ka nadiifinaysaa wejiga insha Allah. Wakaasi malqaacada yar ee fixisadaan ku darsanaynaa insha Allah. Waynaga arkaya, halkaad aragtiin malqaacad weeyaan caanaha, waxa weeyaan dareyga amba caana niidooga, kii aliya kaa doontiin ayaad isticmaali kartaa insha Allah. Wakaa malqaacada yar caanaha, wakaasi insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa daqiiq baan ku haystaa, daqiiqdaasi oo daqiiqdii maxaa la yidhahdaa galleyda ahayd, aarabikida ahayd weeyaan. Wakaasi insha Allah, wakaa iyadana anigaa ku daray insha Allah. Malqaacad yogurt aan ku daraya, aniga arkaya insha Allah. Saddexdii malqaacadood baan isku daray insha Allah. Aniga arkaya malqaacad yar oo waxaan ku darayaa khal ah insha Allah. Amba liin dhanaan baad ku darsan kartaa, amba khal baad ku darsan kartaa, si aad adigu jeceshahay. Wakaasi malqaacad yar khalkaan ku daraya insha Allah. Caano yarna waan ku daraya insha Allah, in yar laba malqaacado caanaha. Asxaabi, wakaa labada malqaacad, laba malqaacadood oo taa yara ayaan ku daro caanaha. Wakaa asxaabay insha Allah, malqaacad yaro yogurt ayana waan ku darayaa. Wakaasi maasha Allah, waxaan ku uri wejigaaga qurux buu ka dhigayaa. 3 week baad isticmaali kartaa. Intaad meel yar ku shubatid talaagadaad iska gashan kartaa. Haddii kale waxaad ku samaysan kartaa liin dhanaan baad ku darsan kartaa. Khalka haddaad doonto waa iska dayn kartaa oo liin dhanaan baad ku darsan kartaa. Maasha Allah, muhiimkay waxa weyaan inuu wejiga nadiifiyo un weeyaan insha Allah. Taasaan ugu darsanaynaa khalka, amba liin dhanaan baad ku darsan kartaa. Wejiga inuu clean garay uu nadiifiyo. Wejigaagana marka aad ka meydhaysid waa inaad biyo yaroo qabow aad ku maydhaa. Biyaha kulul wejigaaga markastaba ka ilaali. Biyo yaroo qabow tuwaalka ama taawalka ku masax ama shukumaanka wejigaaga waa inaad ku masaxdaa. Maasha Allah, qurux ayuu ka dhigayaa. Arag, wiigii 2 cisho haddaad marsid, 3 weegna isticmaal, khalaas. Markaa insha Allah iska daa. 3 weeg markaa isticmaashid insha Allah, bal wejigaaga siduu ka dhigay ayaad arki doontaa. Weegiina 2 cisho ayaad isticmaalaysaa insha Allah. Asxaabay, wakaa malqacadaasaan rabaa yogurtka inaan ku darsado insha Allah. Wakaasi insha Allah ku walaaqaya malqaacadana. Caanaha iyo yogurtka wuxuu ku fiican yihiin wejiga uu qaboojinayaa, qabow buu ka dhigayaa. Marka insha Allah intuu guban lahaa, wakaasi qabow buu ka dhigayaa, qurux buuna kasoo saarayaa.
Wakaasi. Marka asxaabey, isticmaala, qurux buu kaa dhigayaa. Waa cream yaroo aada u fiican, maasha Allah. Waynaga arkaya, cream aad aad u qurux badan weeyaan. Adigana wejigan uu kuu qaboojinayaa, waana qurux buu kaa dhigaya, wejiga kuu nadiifinaya. Maasha Allah asxaabi, wakaasi creamkii waxa weeyaan, maasha Allah. Wakaasi wejiga qurux buu kaa dhigayaa, maasha Allah. Haddaad doontid khalka waad ka dayn kartaa, liin dhanaan baad ku darsan kartaa, insha Allah. Aniga arkaya, liin dhanaan baad ku darsanaysaa. Waxaan ku daray, haddii aan idigu soo celiyo, malqaacad daayar oo fixisaa, malqaacad caanaha, caano niidooga amba caano kasta oo caanaha beebiga aad ku darsan kartaa, oo waxa weeyaan buudara ayaad ku darsan kartaa amba mujafafa, malqaacad yogurt ah, malqaacad khala. Intaasaan ku darsaday, insha Allah. Daqiiqdii aan idiin sheegayay waxa weeyaan galleyda ahayd, daqiiqdan waan ku daray, malqaacad baan ku daray. Waa inaga arkaya, qurux buu ka dhigaya wejiga. Marka insha Allah asxaabay, madmadowga iyo wejiga cadceedu markay kaa disho, dadka waxa weeyaan wejiga cadceedu ka dishay ee madmadowga amba haaraha ay kaga reebtay, insha Allah aad buu ugu fiican yahay, ha isticmaalaan dadkaasi. Wejiga marka cadceedu disho amba wejigu hadduu kaa dhintay, waxa weeyaan wejigu wuxuu u baahan yahay in la nooleeyo oo waxa weeyaan massage lagu sameeyo. Maskaad ku sameynaysaa, aad ku massage garaynaysaa wejigaaga. Waxa weeyaan marka sida uu soo noolaanaya wejiga, jirka way dhintaan. Marka waxa weeyaan, laakiin waxa hadaad markaad wejigaad nooleynaysa, waad ku yara massage garaynaysaa sida uu soo noqdo wejigii, maasha Allah, ayuu qurux buu noqonayaa. Waxa madmadowga hareeraha wejiga, halka afka, waxaas oo dhan ayuu ka goynayaa, madowga ku yaalo oo dhan buu ka goynayaa. Marka waad ku yara massage garaynaysaa, maasha Allah. 10 daqiiqaad ku joogaysaa, waad iska maydhaysaa, biyo qabow waad ku yara maydhaysaa. Markaad biyo qabow ku yara maydhid, waa mask oo kale, biyo qabow waad ku maydhaysaa dhag. Markaana tuwaalkii yara waad ku yara masaxaysaa, bashakumaanka waad ku masaxaysaa wejigaaga. Waxaan ku uri nuur calaa nuur, insha Allah laga faa'iidaysto. Waa fursad qaaliya oo waxa weeyaan alaabtina jikadaaday wada taalaa. Maaha wax waxa weeyaan qaaliyana maaha, waa wax aqalkaaga dhex yaala, insha Allah. Markaa isku samaysid biyihii aan samaysanay amba karkadaygii biyihiisa, amba waxaad isku buufin kartaa biyihii aan idiin sameeyey maalintii hore, muxuu ahaa, kamsaradii amba coriander, biyahaasaad isku buufinaysaa wejigaaga. Waxaan ku yiri maasha Allah, qurux ayuu noqonayaa. Marka asxaabay, waad aragtiin, wakaasi waa cream cajiiba, mask qurux badan weeyaan oo qurux kaa dhigaya wejigaagu qurxinaya. Marka asxaabay, laga faa'iidaysto, aad buu qurxinaya. Wakaasi markuu yar qaboobana waxa weeyaan wuu yar adkaan doonaa, insha Allah. Saasuu qurux badan yahay, maasha Allah. Dabna uma baahna inaad saartid, waxa weeyaan adkaysid, isagaa iska adkaanaya, qurux buu kaa dhigayaana. Marka insha Allah asxaabey, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Maxaa la yidhahdaa, wejiga hadduu kaa dhinsan yahay ayuu nooleynaya, wejiguu qurxinayaana, insha Allah. Ha laga faa'iidaysto. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Shuufaan baad ku darsan kartaa oo waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, wejiguu qurxiya. Insha Allah waan samayn doonaa, shuufaankana waan samayn doonaa, insha Allah. Ha lagu soo dhawaado channelka, insha Allah. Subscribe-ka igu caawiya, insha Allah. Like-ga, comment qurux badan, insha Allah, ayaan iga codsanayaa dhammaantiin. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.